إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan loo diyaar garoobayey, bishii khayrka badnayd, bishii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in dad badani ay moogan yihiin oo dadku khaflada ay kaga jiraan. Waa bisha Shacbaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bishan markii la weydiiyey soomkiisa faraha badan leh sababta keentay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam bil uu soomka wada dhammaystiray oon Ramadaan ahayn ma jirto. Sidoo kale bil uu ka soom badnaa soom sunno ah oo Shacbaan ahina ma jirto. Bisha uu ugu soomka badnaa soomka sunnaha ahi waa Shacbaan. Bisha uu dhammaanteed wada soomayna waa Ramadaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Usaama uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur ma tasuumu min Shacbaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfalu nnaasu canh bayna Rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Usaamaa ku yihi: rasuulkii Allow, kumaan arag adigoo u soomaya bil bilaha ka mid ah sida aad u soonto bisha Shacbaan. Macnaha bilihii kale ka horreeyey Shacbaan hayra Ramadaan, wixii aan Ramadaan ahayn baa loo jeedaaye, inta aad ka soonto Shacbaan adoo ka soomaya maarag. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaasi waa bil dadku ay moogan yihiin oo wuxuu u dhaxeeyaa Rajab iyo Ramadaan. Rajab bilaha xurmada lay ku jirtaa, waa bil xurmo leh, xataa gaaladu aanay isku duuri jirin. Gaaladii jaahiliyada ahayd ee qabla bicthati nabiyi calayh salaatu wasalaam, rasuulka soo diriddiisa horteed, iskumaanay duuri jirin. Marka bishaa maaragtay min ashhur alxurum ka mid a iyo Ramadaan bay udhaxaysaa Shacbaan. Dad badan baa moogan baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Waxaanan jecelahay, waana bil buu nebigu yihi camalada la qaado oo Ilaahay loo bandhigo. Waxaanan jeclahay baa nebigu yihi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman baa rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Acmaal kaloo badanoo la qabtaa waa jirtaa, sida Qur-aanka oo la akhristo, salaadaha sunnaha iyo faradka oo la ilaashado, masaajidka nagaashihiisa oo la badsado. Laakiin waxaa culammadu kuwaasi waa wada mu'aqat.
Waa xilli warkaa go-an weeye. Faradka qofku markuu tukado danihiisuu qabsanaya, laakiin soomku qofku cadeed soo baxa ka hor, yacnaa waa beriga ka hor ilaa gabaldhaca, waa wakti dheer oo dhowr iyo toban saacadood ah, ugu yaraan 12 saacadood ama ka badan. Intaasaa qofku soomanaanaya. Marka waktigaa dheer wuxuu ku beegmayaa iyadoo camaladii la qaadayo, macnaa waktigiisaa muwasaca camalkan, camaladii kalena way la socdaan. Haday tahay qiraa'at alqur'aan, qur-aankii oo la akhriyo, salaadii faradkood jamaca lagu ilaaliyo, qofka suxuurtii u toosa, suxuurtaa uu toosayo kaliftay inuu tahajudkiina wax ka gaadho, fajarkii salaaddii subax oo safka hore ku tukado, sunnaheedii oo uu ilaaliyo. Acmaal badan baa soomkani uu soo jiidayaa oo soomkani sabab u noqonaya. Saas darteed baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu u doortay. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ah ee Calaamat Lalbanina uu ku xasan gareeyey silsilat alxadiid saxiixa. Wuxuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam, sida rasuulka uu ka wariyey Maxamed binu Maslama Alansaari, wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam: ina lirabbikum caza wajala fi ayaami dahrikum nafaxaat fatacaraduu laha lacala axadakum an tusiibahu minha nafxat laa yashqaa bacdaha abada. Rabbigiin wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naxariiso iyo waxa weeye markaa nafaxaad uu furo Ilaahay subxaana wa tacaala isu bandhiga baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam oo ka qaniimaysta. Waxaa laga yaabaa midkiin inuu waafaqo raxmad iyo dembi dhaaf iyo fadli Ilaahay soo rogay maalmaha sanadka, maalmaha sanadka maalmo ka mida oo uu ku beegmo oo dabeedna uu ka qaniimaysto, dabeedna aanu dabadeedba guul daraysan, inta noloshiisa ka hadhayba aanu guul darro la kulmin ayaa laga yaabaa baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed bishan walaalayaal waa bil soomka rasuulkuna waa badsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Sunnada nebiguna waxay tahay soomka in bisha la badsado, ducada iyo cibaadaadka in la badiyo, Ramadaan in loo diyaar garoobo oo qalbiga Ramadaan loo sii culo, in maaragtay bishan dadkii wanaagsanaa ehlu khayrka ahaa meheradahooga iyo adduunyadooda, mashaaqisha adduunyadooda way yarayn jireen si ay Ramadaan ugu diyaar garoobaan. Amwaashooda ay sakada sakawaadka ugu tala galeenna way diyaarin jireen si dadka fuqarada ee u baahan ay u siiyaan, si dadkaasi ay markaa ugu diyaar garoobaan ama ay ugu kaalmaystaan Ramadaan soomkeeda. Aquul ma tasmacuun wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay soomka in lagu helo Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, sidoo kale sadaqaadka in lagu helo Ilaahay jacaylkiisa, sidoo kale jihaadka iyo Ilaahay daraaddii loo diriro in lagu helo Ilaahay jacaylkiisa. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam xadiidka saxiixa ee Abi Dar uu ka wariyey rasuulka calayh salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-ina ay ku soo saareen sunantooda, sidoo kale Imaamu Axmed fii musnadih, wuxuu nabigu yihi: halaatatun yuxibuhum Allah wa halaatatun yubgiduhum Allah. Saddex ruux Ilaahay baa jecel, saddex ruuxna Ilaahay baa neceb.
Waxaynu soo qaadan doonaa saddexda Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Saddexda Ilaahay uu jecel yahay waxa weeyaan baa nebigu yidhi, ninbaa wuxuu u yimid qoom iyo dad meel fadhiya, Ilaahay daraaddii buu wax ku weydiistay, qaraabo kuma weydiisan dhexdooda uu ku leeyahay, wax kalena kuma weydiisanay, Ilaahay daraaddii wax igu siiya buu yidhi. Dabeetana qoomkii umay jawaabin. Nin qoomkii ka mida baa ka hadhay baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, si yaroo gaara ayuu ninkii wax u siiyey, shay aan isaga bixiyey iyo kala siiyey Ilaahay uu la og yahay oon cid kale la ogeyn ayaa u siiyey. Wuxuu nabigu yihi fa actaahu siran laa yaclamu bicatiyatihi ila Allah subxaana wa tacaala waladii actaah. Wuxuu siiyey deeq aan intay tahay Ilaahay mooye cidi ogeyn, iyo kii uu siiyey unbaa og. Ninka labaadna waxa weeyaan baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, nin la socda qowm iyo dad habeennimadii guureeyey, dabeedna gobolkii uu ugu dhacay markaa meel cidlo ah, kadib markay socdeenna seexday ama inay nastaan isku dayo, dabeedna barkimadu la dheeraato seexday. Markii ay wada gameen baa nin ka dhex kacay, markaasuu salaatuleyl u kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan markaa xusay oo Ilaahay jalla wacalaa ayaa markaa uu u cibaadaystay. Kaasina Ilaahay uu jeceliyey subxaana wa tacaala. Dadkii buu ka gaar noqday, kaa horena dadkuu ka gaar noqday. Ka saddexaad waxa weeye nin raacay sariye iyo qoom ama ciidan sahna, dabeedna ciidankii dagaal galeen, dabeedna ay jabeen, isagu keligii hadhay, laabta u dhigtay xabadda iyo waxa weeye markaasi hubka la ysla dhacayo, kadibna waxa weeye adkaystay, sidaana ku shahiiday oo ku shahaado qaatay. Kaana Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, maxaa yeele isaguna dadkiibuu ka hadhay oo uu ka gaar noqday. Camalada siriga ah ee ruuxuu la goonida noqonaya waxay ka mid tahay camalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahayna qofka uu ku jeclaado jalla fii culaah. Waxay dhahdeen culamada islaamku, marka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam camalkaa Ilaahay loo kor qaadaayo loo geeyaa Shacbaan, camalada sida loo kor qaadaa ama camalada sida loo qaadaa waa saddex nooc bay yidhahdeen. Nooc, camalada qaar waxaa la qaadaa maalin iyo habeen kasta, oo rafcul acmaal waxa way dhacdaa, camal qaadistu habeen iyo maalinba u dhacaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay xadiidka Abu Muusa Alashcari uu warinayo, Imaam Muslimna saxiixiisa uu ku qoray. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi Abu Muusa: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bikhamsi kalimaat, faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajala laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakfidu alqista wayarfacuh, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar wa camalu nnahaari qabla camali lleyl. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shan kelmadood buu rasuulku nagala dhex kacay buu yidhi Abu Muuse. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexdo, umana habboona Ilaahay inuu seexdo, macnaha ma bannaa, uma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka mid maaha inuu seexda. Ilahay sifaadkiisa waxaa ka mida jala wacalaa inaanay hurda qaban subxaana wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Aayat alkursi ayaa markaa Ilahay uu ku sheegay, hurdo iyo lulatoona ma qabato. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay cadaaladda hoos buu dhigaa, korna waa u qaadaa. Camalka ayaa Ilaahay loo rafciyaa. Camalka maalintii habeenkii la sameeyo maalinkii baa Ilaahay loo geeyaa, loo bandhigaa intaan habeenka dambe soo gelin. Camalka maalinkaa qofku sameeyena habeenkii baa Ilaahay loo bandhigaa intaan waaga dambe baryin. Kaasi waa leyli iyo nahaar, maalin wal iyo habeen walba camalada Ilahay waa loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Nooca labaad waxa weeye Ilaahay camalada in loogu bandhigo si waxa weeyaan markaa usbuuci ah, bimacnaa wiig ah, oo usbuucii laba maalmood baa Ilaahay camalada loo qaadaa, waa maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta. Waxaa Saxiix Muslim ku sugan xadiidka Abu Hureyra wariyey radia allahu canh, wuxuu rasuulka Ilahay baa wuxu uhi: tucradu alacmaalu fii kuli ithniinin wa khamiis, fayakfir allahu likuli imri'in laa yushriku billahi shaya Ila imra'an kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaquulu allahu caza wajalla: utrukuu haadayni xataa yastalixa. Wuxuu rasuulku yihi camalada Ilaahay baa loo geeyaa oo loo bandhigaa maalin kastoo Isniinaya, maalin kastoo Khamiisa. Ilaahay dabeedna wuxuu u dembi dhaafaa qof walba oo Ilaahay aanu shirki yeelin, marka laga rabo ruux isaga iyo walaalkii nacayb iyo collaytan dhexdooda uu yaallo. Kuwa Ilaahay dib uu dhigaa, kuwa iska reeba buu yidhahdaa camalkooda intay ka heshiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Camalkooda meel gaara lagu haya iyaga. Ilahay uu iska reebaa camalada loo bandhigay labadaa qof camalkooda ilaa intay ka heshiinayaan baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Xilliga saddexaad ee Ilaahay camalada loo bandhiga ama nooca saddexaad ee camal bandhigistuu noqdaa waxa weeye in sanadkii maalin sanadkii markaa mar Ilaahay camalka loo bandhigo subxaana wa tacaala oo Ilaahay camalka xaggiisa loo gudbiyo. Sanadkaasina waa bisha Shacbaan, xilligaasu waa Shacbaan sida nebigu sheegay sal alla alay slam, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil buu yihi Shacbaan nebigu sala allah alay wasalam Ilaahay camalada loo qaado xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka muuminkii maadaama xilliyadii camalka ilahay xaggiisa loo qaadaya in ku jirno inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay jala wacala uu ku xidhnaado oo soom, salaada, sadaqada, ducada, qur'aan akhriska inuu badiyo ayaa markaa la gudboon oo bishan aan la mooganaan. Bishan habeen si gaara uga tilmaamani ma jiro. Habeenka 15-ka Shacbaan la yidhaahdo axaadiidta ku soo aroortay ee dadka qaarkood ay deliishadaan a'immada xadiidku waxay u badan yihiin inaanay nebiga ka sugnayn calayh isalaatu wasalaam. Lamana hayo rasuulka sala allahu alay wasalam bisha 15-keeda si gaara u xusay, salafkiina lagama hayo. Waxaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam bil walba uu jideeyey in laga soomo ayaamaha cadcad ee dayaxu cad yahay oo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, waa bil walba. Shacbaanna waa ka mid. Laakiin nebigu si guud buu Shacbaan ugu dadaali jiray guud ahaanteed maalmaheedoo dhan, oo soomka nebigu waa badsan jiray. Sida Caaishay tidhi, nebigu wuu soomi jiray ilaa aanu isnidhaahno malaha afuri maayo, haddana uu iska afuri jiray ilaa aanu isnidhaahno malaha dibba u soomi maayo. Maan arag nebiga biluu ka soom badan yahay bisha Shacbaan bay tidhi, marka laga reebo Ramadaan. Marka yacni soomka in la badsado weeye, laakiin habeenkaa dadka muqafaliinta ama qafladaysan ee waxa weeye laga yaabo inuu sanadka dhan iyo bisha inteedii horeba 14-keedii maalmood ee horeba macaasiya dunuub ku jiray inuu habeenkaa kusoo qoro Facebookyada, waa habeenkii 15-kii Shacbaan aynu isasaamaxno oo aniga hala isaamaxo, anna waan isaamaxo, isagoo dadka ku caaya xagga hoose ayuu leeyahay hala isaamaxo. Saacaddaa uu leeyahay hala isaamaxo qaar buu caayay. Waxaa laga dhigtay shay iska ciyaar ah. Dadka qaar waxay ku maaragtay ka dhigtaan wax ay dadka ku maaragtay in la eego waxay qoreen uun. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala cid eegaysaa aad iyo aad bay u yartahay, waana wax rasuulkuba sheegay. Dadku waxay ku kala baxaan niyada, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Marka ijtihaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam inaynu ku dayanno ayaa laynaga rabaa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslixna waaslix sha'nana kulahu ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina gayثa muqiiثa hanii'an marii'an saxan dabaqan mujalilan daa'ima ila yowm iddiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadashi ma la nashku ila ilayk. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Anzil calayna algayثa wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma suqya raxma laa suqya cadaabin walaa hadmin wadamaarin ya rab alcaalamiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma axqin dimaa'ana, allahuma axqin dimaa'ana, allahuma axqin dimaa'ana waaslix daata baynina. Allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina waxqin dimaa'ana ya da aljalaali walikraam. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, inagoo ku baryaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, ilahay inuu dhiigga inaga qaboojiyo, ilahay inuu dirirta Laascaanood inaga qaboojiyo, ilahay inuu quluubteena isu soo jeediyo. Ilaahu quluubtayda isu soo jeedi, ilaahu quluubtayda isu soo jeedi, ilaahu dhexdayada nabad iyo islaax iyo wanaag dhig, ilaahu bogayaga burcad isu mari, ilaahu dhiiggayaga kala badbaadi oo kala qabooji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu adiga awooddaada iyo qudradaada ku kala qaboojin kara, ilaahu kala qabooji, ilaahu kala qabooji. Dhiig kastoo Laascaanood ka daataa waa xanuun iyo bar innaga inagu taalla, waa jidhkeennii qayb ka mida oo go'aysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inagoo sugayna faral faradadiisa ka mida, ku jirna guri guryihiisa ka mida, saacaddii saacatulijaaba maalintay ku jirtay ku jirna.
Ilaahay waxaynu ka barinaynu ducada inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu dhiigayga kala qabooji, Ilaahuna kala badbaadi, Ilaahu isu kaaya soo jeedi, Ilaahu quluubtayda isu soo jeedi, Ilaahu dhexdeeda wanaag iyo nabad iyo khayr iyo barwaaqo dhig. Ilaahu madaxda iyo shicibka iyo culimada iyo ciidanka Ilaahu intaba noo wanaaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu laba khayrta wanaag ka khayrka badan le Ilaahuna waafaji. Ilaahu arrin walba ta wanaagsan ku hanuuni dadkana hogaaminaya madaxdayada. Madax dhaqameedka Ilaahu noo wanaaji, culimada Ilaahu noo hagaaji, madaxda Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu shicibka noo wanaaji, dumarka Allow noo wanaaji, ubadka Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu damiirka noo noole, Ilaahu damiirka noo noole, oo diinta noo quwe, oo dowladnimada noo hagaaji, oo dalka noo dhowr yaa rab alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.